Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin cusub oo warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha aad ka daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa duldhigtay xaafadaha ay degan yihiin mucaaradka ciidan aada u xoogan, iyadoo la sheegayo howlgallo xakamaynta hubka ah inay dowladda u diyaargaroobayso in ay samayso, iyadoo mucaaradka dhinacooda ay dhaqdhaqaaq cusub ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu tegey saldhiggii shalay dagaalka uu ku dhex maray ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, isagoo sheegay in mucaaradka qalad weyn ay galeen, uuna uga digayo mar kale in qaladkaasi ay galaan.
Wallaahi ma falaynin, aad iyo aad aan ugu xumahay taas. Waxaan leeyahay arrimahaas dhacdadan waa u jeednaa maanta inaan loo noqonin waxaan iyo oo kale wax la mid ah in laga fiirsadaan leeyahay. Mas'uuliintaas waxaan ku boorinayaa qalad iyo shalay fadeex waa dhacday, yaan loo noqonin, yaan haddana lasii abaabulin in mid kale sii dhacdo amba shacabka lagu dhiirigeliyo in maaragtay yani dhibaato kale maaragtay yani lagu abaabulo. Taas waan ka digayaa, arrintaas aadaan ugu digayaa.
Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Kenya waxay soo qabatay wiil dhallinyaro Soomaali ah oo 17 sano jir ah, kaasi oo ku eedeysan in calanka Kenya uu ku xadgudbay. Wiil kale ayaa la jiray oo isaguna la baadigoobayaa. Soomaalida ka tegaysa Soomaaliya ee Kenya tegaysana walaac xooggan ayaa laga qabaa habdhaqannada ay Kenya la tegayaan. Kenyaankii kale kacdoon ka dhana Soomaalida ayay bilaabeen. Safaaradda Soomaaliyeed in ay iska bariyeesho oo ay raaligelin bixiso ayay isku dayday, laakiin qaladaad kale oo xagga brotokoolka ayay ku dhacday, taasi oo iyaduna carag kale oo aada u xooggan ka abuurtay baraha bulshada. Dowladda weeraro miyay u qorsheynaysaa dhinaca mucaaradka? Wariyaal maanta iyaguna lagu bahdilay magaalada Muqdisho oo cabasho xooggan ka muujiyey dowladda iyo habdhaqankii maanta ay ku samaysay wariyaasha ayaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 25-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaha payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Aynu ka hormarnay, dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday in mucaaradka ay dul dhigtay ciidan aada u xooggan. Ciidamadan waxaa la dul dhigay agagaarka halka laga galo Hotel Jaziira iyo halka laga galo ama dhabaha aada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamo wejiyadu ay u duuban yihiin ayaa la sheegay oo baabuur gaashaaman wata in halkan lasoo dhigay. Wararka qaar waxay sheegayaan in mucaaradka ay heleen xog ah in la doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo mucaaradka, islamarkaana lala socdo dhaqdhaqaaqa haddii hub loo geenayo iyo nooca hub ee ay haystaan xubnaha mucaaradka oo saacadihii ugu dambeeyey joogay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, saacado ka horna halkaasi kula tukaday Liibaan Xaashi oo ahaa, Allaha u naxariistee, mid ka mid ah istaafka gaarka ah ee Xasan Cali Khayre oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho dagaalkii ka dhacay Warta Nabadda. Haddaba daawadayaal, sida ay wararku sheegayaan, Ciidamadan wejiyada ay u duuban yihiin ayaa laga cabsi qabaa in ay weerar ku qaadaan mucaaradka, islamarkaana arrintaas waxay keeni kartaa ayaa la leeyahay khatar weyn iyo isku dhac kale oo mar kale dhinacyadan dhex mara. Muuqaallo iyo sawirro mucaaradku ay baahiyeen ayaa waxa ay muujinayaan ciidamadan inay halkaasi joogaan ayna feejigan yihiin. Caadiyan halka laga galo eeraboorka checkpoint ayaa ku yaala oo laga sugo amniga qofka eeraboorka u socda iyo qofka ka soo baxayaba. Caadiyan dhinacan Jaziira checkpoint ayaa yaalla, laakiin ma ahayn mid nuucan oo kale ah. Ciidamo sidan u hubaysan oo hub culus wata oo halkaas jooga lama arkeen, gaar ahaan ciidan wejiyadu ay u duuban yihiin. Haddaba daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan cabsi weyn ayaa jirta. Haddii dowladda Soomaaliya ay dul dhigtay ciidan goobihii ay geli jireen ama ka soo bixi jireen ama ay degan yihiin xubnaha mucaaradka, waxaa loo arkaa in mucaaradka iyaguna ay tallaabo qaadi karaan. Shalay shir jaraa'id oo ay qabteen xubnaha mucaaradka oo ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku sheegeen in ay og yihiin abaabul socda, ciidan isugu jira nabad sugid, boolis iyo military in loo diyaarinayo in mucaaradka ay soo weeraraan, taasi oo uu Sheekh Shariif ku tilmaamay in wax macquula aysan ahayn, islamarkaana uu ku hanjabay in la iska qaban doono. Haddaba daawadayaal, sida wararka ay intaasi ku darayaan, dhinaca kale dadaalaa socda. Ergo Villa Soomaaliya ka socota ayaa tan iyo xalay u kala dabqaadaya dhinaca mucaaradka iyo dhinaca muxaafidkaba. Ergooyinkan waxaa ku jira odayaal dhaqan oo reer Muqdisho ah oo la yaqaano. Waxaa sidoo kale ergooyinkan ku jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay la xiriireen ayaa la sheegayaa oo uu aqbalay wax walba oo wadahadal ah iyo jawiga in la dejiyo, halka mucaaradka iyaguna ay aqbaleen in jawiga la dejiyo, inkastoo dhaqdhaqaaqyada dhinaca dowladda Soomaaliya ay xooggan yihiin. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo saacadihii ugu dambeeyey hadlayna ay xaaladda uga sii dareen, sida xildhibaan Xaadoole, guddoomiye Muungaab, ex wasiir Xundubey, Jawaahir Barqab iyo Nabadoon Abaabul ay hadleen, Cali Maxamed Geedi uu hadlay, mucaaradkana ay weerar xooggan ku qaadeen. Haddaba daawadayaal, reer Muqdisho waxay il gaara ku hayaan dhaqdhaqaaqa halkan ka socda. Maxaa xigi doona haddii mucaaradka ciidan la duldhigay? Tallaabada xigta ma weerar iyaga lagu qaaday noqon doontaa mise wax ka duwan ayay noqon doontaa? Waa su'aal taagan. Raggan mucaaradka ah ee xalay shirkoodii jaraa'id kadib maanta iyagoo hubaysan waxay tageen Hotel Jaziira. Waxay halkaas kula tukadeen wiilkii laga dilay Xasan Cali Khayre ee Liibaan Xaashi lagu magacaabayay, Allah u naxariistee, iyagoo sidoo kale halkaas hadalla ka jeediyey. Waxay si adag uga hor yimaadeen hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahaa afgembi fashilmay ayaa ka dhacay halkaa, waa Warta Nabadda. Waxay sheegeen in afgembi halkaas uusan ka dhicin, laakiin ra-iisul wasaaruhu ay ku tilmaameen inuusan aqoon u lahayn dembiyada iyo sida loo galo, iyagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax qarinayso, waxa ay qarinaysana ay ka caddahay in mas-uuliyiin kala duwan ay hadlayaan. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo Hotel Jaziira kula hadlay saxaafadda wuxuu sheegay in weerarkaas shalay ka dhacay Warta Nabadda uu ahaa weerar argagixiso uu ku tilmaamay oo dowladda Soomaaliya inay fulisay uu sheegay, isagoo caddeeyey in dowladda Soomaaliya laba jeer uu ku celiyey inay tahay dowlad weerar argagixisonimo fulisay. Sidoo kale Maxamed Aadan Koofi oo ah mas-uuliyiin ka mid a mas-uuliyiinta isbahaysiga samata bixinta, gaar ahaan xoghayaha haya, wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dembi iyo micnihiisaba uusan garanayn, islamarkaana halkaasi lagu dili gaaray madaxdii hore qoranka usoo maamushay, ay tageen saldhig booliis, ay rabeen dadkaas inay soo damiintaan, dowladdii ay arrintaasi dagaal uga falcelisay, Macalin Mahdi uu howshaas ka dambeeyey, sidaas daraaddeed ay rabaan inay qariyaan wixii halkaasi ka dhacay. Haddaba daawadayaal, mucaaradka haddii ay hubaysan yihiin, dowladdii ciidamo hubaysan ay dul dhigtay, natiijada la filan karo waa dagaal. Inkastoo dhinaca dadka u kala dabqaadaya dowladda iyo mucaaradka ay ku celcelinayaan in hadallada xanafta lala joojiyo.
In wax walbo xaaladda uga sii dari kara la joojiyo, in la xoojiyo nabadda, islamarkaana wixii dhacay dhibaato kale aan lagu sii darin. Haddaba daawadayaal, dhinaca mucaaradkana hub badan inay haystaana la qiray oo ay ciidan badan haystaan. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo dheeraad ah ayaa waxay gaareen guriga Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay magaalada Muqdisho si ay amniga Xasan Cali Khayre u sugaan. Sheekh Shariif horaan ciidan badan ayuu haystay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame horaan ciidan badan iyo gawaari dagaal uu haystay, iyo ragga kale oo halkaas ku jira sida Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo odayaal ah oo dalkan xilal kala duwan ka soo qabtay oo isku tashtay amni ahaan, maadaama mar kastahay ay fahamsan yihiin in dowladda Soomaaliya khatar ay kala kulmi karaan oo weerar ah, sida uu shalay sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyadoo xaaladaasi weerarkii ka dhacay Warta Nabadda aada loo hadalhayo weli, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo garbihiisa ay joogaan taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Asad Diyaano iyo weliba taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ayaa halkaas waxa uu ka sheegay guddoomiye Aadan Madoobe in la yaab ay ku noqotay in 91-kii wixii dalka ka socday wax lamida ay shalay dhaceen, raggaas madaxda ahna marna uusan ka filinayn inay weerari doonaan saldhig booliis, isagoo sheegay in qaladkaas uu dhacay laakiin mar dambe aysan aqbali doonin in loo noqdo. Wasiirkii gaashaandhigga wuxuu sheegay koox qarbudaada inay weerareen saldhigga oo ay doonayeen inay la wareegaan. Macalin Mahdi oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ah wuxuu sheegay in la qabsan rabay saldhigga oo ay iska difaaceen ciidamada. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay afgembi la qorsheeyey oo fashilmay in halkaas uu ka dhacay. Xubnihii kale dowladda Soomaaliya ku jiray iyaguna waxay sheegeen in magaalada Muqdisho ammaankeeda halis la geliyey oo weerar qorshaysan lagu soo qaaday ciidamadii booliiska. Guddoomiye Aadan Madoobana aad buu u weeraray xubnaha mucaaradkaa, isaga oo yidhi:
Ku guteen oo kale iyo haddana cadaalad loo gudbay in la helo. Haddii kuwaas la waayo ayaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka hadli karaan, buuq samayn karaan, cadaaladdii aan weynay, amniga wax la tari waayey, xag ay u leeyihin markaas inay yidhaahdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna markaas mucaaradii muxaafid inay dhaliilaan ciidanka waajibkiis waa ka soo bixi waayey, yacni ummaddii waa la laayacay inay yidhahdaan xag ay u leeyihiin. Laakiin waxaan aad uga xumahay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqso leh oo dadnimaa u gutay, isla markii soo qabqabtay dhallinyarada dhibaatada samaysay, isla markaas u diyaariyay inay cadaalad u gudbiyaan, in ayagii la soo weeraro, la dhibaateeyo. Xabadahan u jeedo maanta saldhigan ka muuqdo, dagaaladii sokeeye Ilaahay naguma celiyey, wixii lasoo mari aan ku arki jirnay maaragtay magaalooyinka dagaalka dhacay oo kale loo malaynahayo markii derbig iyo ilbaabkooda la arko. Aad iyo aadaan ugu xumahay arrintaas, aad iyo aadaan ugu xumahay. Mana ka falaynin dad mas-uuliyad soo maray dalkan, xilal waaweyn ka soo qabtay, inay waxaas amal ka suuroobayaan ayaga iyo dad la socdo. Wallaahi ma falaynin, aad iyo aadaan ugu xumahay taas. Waxaan leeyahay arrimahaas dhacdadan waa u jeednaa maanta inaan loo noqonin waxaan iyo oo kale wax la mid ah in laga fiirsadaan leeyahay. Mas-uuliyiintaas waxaan ku boorinayaa qalad iyo shalay fadeex waa dhacday, yaan loo noqonin, yaan haddana lasii abaabulin in mid kale sii dhacdo amba shacabka lagu dhiirigeliyo in maaragtay yani dhibaato kale maaragtay yani lagu abaabulo. Taas waan ka digayaa, arrintaas aadaan ugu digayaa. Waxaan kalen rabaa inaan ka hadlo shaqadii qurxoonayday oo booliiska Soomaaliya soo qabteen dadkii la soo xirxiray. Garsoorkana waxaan leenahay cadaaladda in la mariyo dadkaas, dadkii mutaystay sida booliiska Soomaaliyeed u soo qabteen cadaalad inay helaan. Odayga waayeelkaa dhib ka gaaray aad iyo aadaan ugu xumahay, aad iyo aadaan ugu xumahay, ma mudnayn. Taasna waxaan leeyahay asigana shalay runtii taliyaha booliska waa ugu mahadcelinayaa, asigoo la fadhiyo iyo ila hadashiyey, telefoonka igu dhiibay. Runtii waan isla hadalnay, waa ugu mahadcelinayaa taliyaha iyo saraakiisha la shaqaynaysay shalay tallaabada fiican ay qaateen. Waxaan kale rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii shalay qaladkaas sababtiis ku dhintay, ku dhaawacmay. Dadkii ku dhintay dhallinyaro Soomaaliyeed, qorshe ayaga wateen ma ahayn. Intii dhimatay Allah u naxariis, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaahay taasaan ugu barinayaa. Marka walaalayaal, mar labaad waa idin mahadcelinayaa booliiska Soomaaliyeed oo dhammaan ciidamada amniga. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, naftiinaad u xurteen argagixisadii maanta magaaladan sidii lagu joogi jiray. Maanta Ilaahay amnigaasna siiyey, isbeddelkan dalka ka dhacay. Waxaan islahaa aniga qof mucaarad iyo muxaafid in lagu farxsan yahay, dhiiggeen oo badbaaday, magaalo madaxda iyo amni noqotay, Qof kasta inuu ku faanayo oo ku farxasiyan u haystay maahayna in hadda yacni rabsho la abaabulahayo, saldhigyadii booliska Soomaaliyeed amniga lagu sugaayay la dhibaataynayo, waxaan filayni ma aha. Waxaas in laga aqliyaystay oo laga gudbay oo laga weynaday aan u haysanay. Mansabka Ilaah baa bixiya. Allahu maalika almulki tu'ti man Allahu maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzi'u almulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u. Ilaahay aytiisaasuu leeyahay. Qofka Ilaahay xilka bixiya, mas-uuliyiinta hadda xilka haayana dadaala saaran dalka maaragtay tallaabooyinka sida lagu socdo inay sii haayaan. Dadka xildoonka ku jiro oo siyaasiyiintan waxaan leenahay wax mustaqbalka hadhow mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed caqabad ku noqonayo noloshooda iyo jiritaankoda iyo amnigooda iyo dowladnimadooda inay idigan u horseedin baan aniga kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin saraakiil Soomaaliyeed, waa idin mahadcelinayaa. Waxyaalaha kale dhamman oo arday is leedihiin raadkii shalay ka haray oo ama dadkii rabshada ku jira idinka baqamalna ku dadaala inaad soo qabatiin cadaaladdan horkee.
Oo booqday saldhigga degmada Warta Nabadda oo shalay shaqaaqo ay ku dhex martay ciidamo ka tirsan mucaaradka iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo uga digay xubnaha mucaaradka ah in fal noocaas oo kalea mar kale ay ku dhaqaaqaan. Wariyaal ayaa halkaas loogu yeeray maanta inta uusan guddoomiyuhu tegin duhurkii wariyaashii, laakiin waa loo diiday marka dambe inay gudaha u galaan. Marka waxay leeyihiin wariyaashii Muqdisho waxbaa la qarinayaa, wax la qarinayana ma naqaano, sababtoo ah shalayna markuu meesha dagaalka ka dhacay wariyaal baa joogay, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Maantana markii la rabay in la tuso guddoomiyaha golaha shacabka meeshii ay wax ka dhaceen iyo rasaasta halkay ku dhacday iyo siday wax u dhaceen, waa loo diiday wariyaashii madaxa bannaanaa inay gudaha u galaan. Marka wariyaashii oo shir jaraa'id qabtay oo saxaafadda la hadlay waxay sheegeen iyaguna inay shaki ka qabaan in dowladda wax ay qarinayso oo warbaahinta madaxa bannaan loo diiday inay soo aragto waxa rasmiga ah ee saldhigii lagu dagaalamay ka jira gudaheeda. Waayahay, markana Kenya. Kacdoon weyn oo shacabweynaha Kenya ay samaynayaan oo Soomaalida ka dhan ah ayaa si lama filaana u qarxay toddobaadkan horraantiisa. Axaddii aynu ka soo gudubnay, ciyaar waxaa jirtay u dhexaysa koox booliiska Kenya ah iyo kooxda Muqdisho ee City Club ee MCC loo soo gaabiyo ee Muqdisho ka dhisanaya, dadka isboortiga yaqaana ay wada garanayaan. Waxaa jirtay marka in laga adkaaday kooxda MCC, laakiin goolala la kala dhaliyey. Si lama filaana waxaa kaamiro looga duubay dhalinyaro Soomaaliyeed oo calanka Kenya soo qaatay oo dhulka dhigaya oo ku istaagaya. Weli waxaa jira dhalinyaro kale oo aflagaadeynaya dadkan lala ciyaarayo. Marka social mediahay dhex wareegayeen dadka Soomaalida, horta viewska meel qaldan ayuu ka galay marar badan. Markaad fiiriso waxaana arkaysaa in qofka uusan ka fakerayn waxa uu sameynayo iyo halista uga imaan karta. Laba wiil ayaa hawshan ku lug yeeshay, shacabweynaha Kenyana waxay dalbadeen in lasoo qabto si cadaaladda loo horgeeyo labada wiil. Marka ee daawadayaal, mid ka mid ah ayaa maanta dowladda Kenya laamaheeda ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidanka dabagalka dembiyada Kenya ee DCI loo soo gaabiyo ayaa gacanta kusoo dhigay Ibraahim Xaydar Yuusuf oo 17 sano jir ah oo ka mid ah labadii wiil ee ku eedeysnaa in calanka Kenya ay ku xadgudbeen midkood. Mid kale ayaa isaguna la baadigoobayaa. Labadan wiil halis badan ayay geliyeen nolosha Soomaali badan oo waddanka Kenya ku nool. Waxay sharaf xumo u soo jiideen madaxda Soomaalida ee baarlamaanka Kenya ku jira, ee wasiirada Kenya ku jira. Waxay sharaf xumo usoo jiideen ganacsatada Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed wax ka barta, dadka iska shaqaysta, iska xamaasha, dadka Kenya qaxootiga ku ah. Sharci intee la eg ayuu qofka ka heli karaa in waddan lagu soo dhoweeyo, xornimo uu ku helo, meesha uu doono uu ka maro, haddana waddankaasi uu ku xadgudbo calanka uu lahaa? Waa jaahilnimo, waa isla weyni, waa waxa meel sharci uusan ka jirin laga samayn kara, laakiin Kenya sharci ayaa ka jira. Kenya qof walboo Soomaaliya wuu og yahay xornimada taalla. Uganda ugu dhow, dadka ku nool ka warayso marxaladda lagu jiro. Koonfur Afrikaad aragtaa Soomaalida marxaladda ay ku haystaan iyo Afrika inteeda kaleba. Congo waad arkaysay maalin horaato dad baa la iska xirxirtay, hantidoodii la qaatay. Haddaba marka wiilashan dadkii Kenyaanka markay arkeen muuqaalkan aad bay u kaceen. Waxay sheegeen in Soomaalidii wax walba ay kala wareegayaan. Soomaalida horaa loogu kacsanaa, waxaa la yidhi siyaasaddii nagala wareegeen, dhaqaalihii nagala wareegeen, ammaanka iyaga gacanta loo geliyey, kaarkii kibaandhaha waa loo fududeeyey, culayskii waa laga dulqaaday, Waad aragteen Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka caafimaadka hadda, isagoo Soomaalida aada u difaacaya. Waxaad aragteen Xildhibaan Faarax Macalin oo Soomaalida aada u difaacaya. Waxaad aragteen madaxda ismaamulada Gaarisa, Wajeer, Mandheera oo arrintan aada uga hadlaya. Iyadoo Soomaalida lagu kacsanaa oo aada loo raadsanayay ayaa wiilashan Soomaaliya ka yimid ay falkan ku dhaqaaqeen. Waxaa arrintan ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka ee Kenya. Waxaa arrintan ka hadlay hogaanka guud ee booliiska ee militariga Kenya. Waxay sheegeen in calanka Kenya in lagu istaago oo si kibira loogu istaago oo wiil yar uu ku istaago, shacabweynaha Kenyana uu kiciyo, wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn. Iyagaa ka dalbaday DCI-da, ciidamada dabagalka dembiyada, in lasoo qabto. Wiilkan waa lasoo qabtay, hadda waa la hayaa. Waa 17 sano jir wiilkan la hayo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin maxkamad ma qabanayso. Maxkamad waxaa jirta caruurta loogu talagalay oo caruurta dembiyada ay galaan qaada. Xabsiyo waxaa jirta caruurta dembiyada ay galaan lagu xiro. Marka wiilkii kalena waa la baadigoobaya. Arrintan waxay keentay heer ay Kenyaanka usoo diraan Soomaalida hanjabaad: Isliyaan soo weeraraynaa, masaajidadan weeraraynaa, dhibkaasaan geysanaynaa. Marka Kenyaanku waa dad fiican, Kenyaanku waa dad wax bartay, dad aad u degan, dad lala dhaqmi karo, lala noolaan karo, wax lala qaybsan karo, sharciyadana aad u ilaaliya. Haddii aad Kenya usoo socoto ama Kenya aad joogto, Kenya waddan sharci uu ka jiro, dowlad xooggan leh, dowladda Soomaalida ay ixtiraamto, shacabka Soomaalida ay ixtiraamaan waaye. Laakiin hal arrin oo aad samayso ayaa Soomaali badan halis gelin karta. Sharciga ilaali. Wiilkan maxkamadu wajihi doonaa ama Kenya laga saari doonaa ama xabsiya lagu xukumi doonaa. Kolley sharafta Kenya iyo xornimada Kenya ku xadgudbay, arrintaasna ciyaar maaha. Safaaraddii Soomaaliyeed shalay way hadashay, safiirkii hadlay, shir jaraa'iduu qabtay, idaacadihii Kenya iyo kuwii Soomaalida wuu u yeeray. Qalad kalaa meesha kasii dhacay oo protocol ah, calankii Kenya la dabagediyey, isagana buuq kala arrintaas ka dhashay, meel xun baa laysla gaaray. Social mediaha Kenyaanka markaad fiiriso sida ay uga falcelinayaan arrintanna waa arrin kale oo hanjabaad ay ka soo saarayaan. Haddaba marka Soomaalida Soomaaliya ka imaanaysa inay qaskan wadaana la sheegay, dhammaantood maaha. Dad fiicana Soomaaliya ka yimaada, dad ganacsi u yimaada, dad waxbarasho u yimaada, dad caafimaad u yimaada, dad dalxiis u yimaada. Dowladda Kenya iyadaa rabta in waddankeeda lasoo booqdo, dadku ay degaan, ay arkaan, ay dalka horumarkiisa ka qayb qaataan oo canshuur ay bixiyaan. Laakiin inaad dowladda Kenyana ku martigeliso, calankeeda ku xadgudubto, sharafkeeda ku xadgudubto, dadkeeda cayso, waxaan caqligu gelaynin waay. Dadka waa ogahay dhalinyaro badanaa jira dowladnimada wax kama yaqaanaan, laakiin qofka ay kusoo degayaan waa inuu u sheegaa waxa halista ah, waxa sharciga uu qabo iyo waxa sharciga uu diidayaba. Kenya haddii aad timaaday, waxbaro, waa waddan wax lagu barto. Waxbarasho free ka helaysaa, waxbarasho lacag oo quality laha ka helaysaa, primary ku dhamayn kartaa, secondary ku dhamayn kartaa, jaamacada ku dhamayn kartaa. Haddii caqli aad leedahay, Kenya waa ku noolaan kartaa. Haddaba marka wiilashan Soomaaliyeed horta cadaaladday wajihi doonaan, wiilka kalena waa la baadigoobaya. Laakiin Soomaalidii ayaa hanjabaad eber looga dhigay. Ciyaartii lugteeda labaad waxaa la ciyaari doonaa Axadda. Soomaalidu digniinay hawada isku marsiinayaan inay taxadaraan oo ay xaaladda la socdaan. Dadkana Kenyaanka ah waa dad aad u degan, gacanqaadkoodana aad uu u yaryahay. Dabcan waxaa heerkan gaarsiiyey waa xadgudub ka dhacay. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa ah arrin aad looga hadalhayo baraha bulshada. Soomaalidii Waqooyi Bari Kenya aad bay waxay u dalbanayaan dadkan Soomaaliya ka imaanaya inay yihiin safiiro Soomaalida u socda. Shareecada Islaamka maadaama Soomaalidu ay ku dhaqanto, muslimiin ay yihiin, safiiro muslimiinta ka socda inay yihiin, habdhaqanada xunxun in layska daayo, mid madaxa dabta, mid dhaga durta, mid meel istaaga ayay noqdaan dadka Soomaaliya badanaa ka imaada. Sababta lama yaqaano. Kenya markaad fiiriso, Nairobi waa magaalo cibaado. 10 saac habeenimo haddii aad masaajidka gasho, waxaa laga yaabaa wiil dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo oynaya oo ducaysanaya oo Qur-aan aqrinaya inaad ugu tagto, aaba Soomaaliyeed inaad ugu tagto, halka banaankan aad ku arki karto gabar Soomaaliyeed oo xilligaas socota, wiil Soomaaliyeed oo xilligaas socda. Marka khatartaas hadda laamaha ammaanka ayaa raggan shaqo ka qabanaya. Waa la hayaa wiilkan, wiil kalena waa la raadinayaa. Meeshan qabiilka ma jiro, wixii cadaaladda ay ka helaan inay dowladda Kenya waafajin doonto ayaa muuqata. Ugu dambeyntiina waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa dowladda Soomaaliya ma waxay la damacsan tahay weerar xubnaha mucaaradka ah. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda ilaa iyo hadda iyo sida ay wax u socdaan, Cabsi badanaa laga qabaa in weerar lagu qaado xubnaha mucaaradka ah, iyadoo la duldhigay ciidamo aada u xooggan goobaha ay ku shiraan iyo goobaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ahba. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.